Iyo maanta wuxuu ka hadlayaa wax loo yaqaano akhriska ama readingka. Maanta waxaynu isla eegaynaa af Ingiriisiga markay isku xigaan labada xaraf ee loo yaqaano EA. Markay EA israacaan, waxaa jira siyaabo kala duwan oo loo akriyo, way isbedbedelaan. Meelaha qaar E baa loo akriyaa, sida tusaale ahaan thousand imika ah meat oo kale. Meelaha qaarkood waxaa loo akriyaabaa tusaale ahaan sida A, sida great oo kale, great. Meelaha qaar waxaa loo akriyaa iyo oo kale, sida create. Laakiin waxaa maanta geli mayno. Haddaan kuu soo koobo shaxda yar ka maanta aan u jeedaa waxa weeye, markay af Ingiriisiga israacaan labadan xaraf EA, reading rule two, sharciga labaad ee akhriska EA, labada xaraf ee loo yaqaano EA markay israacaan waxaa loo akhriyaa. Maanta habka aan ku baraya dhowr habbaa loo akhriyaaye, laakiin habka maanta aynu raacayna waxa weeye waxaa loo akhriyaa E oo kale. Tusaale ahaan, wuxuu la mid yahay double E dii hore ee soo qaadan, la mid yahay meet, need, neat, heat, beat, mean, tea, lean, leaf, sea, mean. Okay, waa wada E. Saas darteed meelaha qaarkood way ka duwanaan kartaa. Waxaa la eegaya maxaa ka horeeya, maxaa ka dambeeya, siyaabo kale iyo waxyaabo kale la qiimeynaya. Laakiin hadda meelaha qaarkood inta ugu badan waxaa loo kiciyaa ama loo akhriyaa E. Meat waa hilibka weeyaan. Neat isku siman, waxaan wax yani isku sar go-an, nidaamsan. Heat kul ama kulayl ama kuleylin intaba. Beat garaacid ama karbash ama tumitaan. Mean ujeedo, ujeedo ama xaasid inta loo kara labada macnoosha. Tea shaaha. Lean ku tiirsi. Lean waxaa ka dhahan kartaa hilibku marka aanu lahayn baruurta, tan waxaa laga dhigay soo kale. Leaf caleen. Seat fadhi, fadhiga lagu fadhiisto, fadhiyada lagu fadhiisto nooc ka mid seat. Meal xilli cunto, xilli qada, xilli quraacad, waxaa aduu xilli cunto.